Muqawimaat alusrati almuslima waxaa kow ka ah halbeegga iyo miqyaaska loo baahan yahay inuu zawjku haysto marka uu doonayo inuu reer sameeyo. Azawjatu almutadayina. Waxaa fiican bay odhan jireen ninku haweenayda saddex inuu kaga sarreeyo. Saasi la mid ah waxaa fiican haweenaydu inay ninka kaga sarrayso saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay, ama arrin ha noqoto, ama agaasin kale ha noqoto, ama adduun ha kaga qayb qaadato, cid kasta oo sabab u noqotay in ay nadwa cilmeedkan ay qabsoonto, oo ay ugu horayso Mu'asasatu Alkaram lidacwati watanmiya, gaar ahaan maktabka fulinta ee mu'asasadu ay leedahay. Waxa kale oo mudan in loo mahadnaqo dadweynaha akhyaarta ah ee ka soo qayb galay ilaa bilowgii nadwada ay bilaabantay ilaa caawa oo aynu u wada joogno, iyo insha Allahu tacaala inta ay ka gebagababi doontaba. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaa dhammaantood iyo dhammaanteenba in Ilaahay ajri iyo xasanaad uu inaga siiyo, oo khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba Alla inoo jamciyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa caawa mawduuca iclaansani uu yahay muqawimaat alusrati almuslima, amaba muqawimaat waa jamcu muqawim, bimacnaa waxay ka dhigan tahay waxa ay cuskan tahay ama waxa isu haya iyo tiirarka lagama maarmaanka ah ee ay ku taagan yahay uu ku taagan yahay qoyska islaamka ahi. Saynu wada ognahay, alusratu almuslima ama alusra, qoyska, waa meesha labaad ee shareecadeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiye ee naxariista ahi ay kobciso ee ay diiradda saarto marka laga yimaado fardiga keligii ah. Awalan, qof waliba wuxuu sidaa mas'uuliya fardiya oo isaga uu markaa isaga u gaara oo ku amranya gaar ahaantiisa. Haddana marka labaad, khitaabka sharcigu wuxuu soo gaadhaa alusratu almuslima ama qoyska islaamka ah. Markaas kadib ayaa khitaabku wuxuu haddana u gudbayaa bulshaweynta islaamka. Saas awgeed ayaa bulsho kasta oo isu timi waxay marka hore ka kooban tahay afraad, qof qof qof, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo. Afraadda ayaa markay kor u kacdo waxaa ka samaysmaya al-usra, qoys. Maxaa yeelay qoysku waxa weeyaan waa mu'asasa ijtimaaciya tansha'u, waa mu'asasad bulsho oo ka samaysanta min iqtiraani azawji waazawjati binnikaaxi sharci. Waa mu'asaso ka bilaabanta marka ay isu yimaadaan zawjka ama ninka iyo gabadhu ay isugu yimaadaan nikaax iyo caqdi iyo guur sharci ah. Markaas ayaa waxa samaysma wax la yidhaahdo al-usra, qoys. Qoyskaasi markuu afraaddiisu ay badato wuxuu noqonayaa Jilib ayuu noqonayaa, haddana waa korayaa, qabiilo ayuu noqonayaa, haddana waa korayaa, bulsho ama shacab ayuu noqonayaa, haddana waa korayaa, qaran ayuu noqonayaa. Maadaama ay saas tahay, waxaa lagama maarmaan ah in aad iyo aad loo daneeyo qoyska, gaar ahaan qoyska islaamiga ah, si aynu insha Allahu tacaala aynu mowduuca u soo ururino. Waxaynu u qaybin doonaa faqaraat ama alcanaawiin alfarciya, si kale haddaanu idhahdo qormooyin dhowr ah. Ugu horrayn, marka la doonayo ugu horrayntiiba qoys islaami ah in la beero ama qoys in la askumo, waxyaalaha ay lagama maarmaanka tahay in la helo. Waxaynu sheegnay qoysku waxa u horreeya ee uu ka koobmaa waxa waye azawju wazawja, waa nin iyo gabadh caqdi iyo nikaax sharcii uu ka dhaxeeyo oo maskan iyo meel gaar ah deggan. Kadib ayaa waxaa yimaada awlaad. Saas awgeed baa waxay leeyihiin ama waxa aynu odhan karnaa qoysku wuxuu ka kooban yahay mar zawj iyo zawja ayuu ka kooban yahay, marna wuxuu ka kooban yahay zawj waa ninkii iyo zawjadii waa xaaskii, iyo haddii meesha ay jirto awlaad. Mar saddexaad haddana wuxuu ka koobmi karaa zawj keliya iyo awlaad oo aanay markaa xaaskii ay meesha ka baxday, sifo kastaba ha uga baxdo. Haddana mar kale wuxuu ka koobmi karaa zawjo keliya oo aan zawjkii meesha joogin iyo awlaaddii oo keliya oo isku soo hadhaa. Yana maraaxisha noocaas ayuu qoysku leeyahay. Marka ugu horrayntiiba waxaynu insha Allahu tacaala uga horraysiinaynaa marka la doonayo qoys in la bilaabo ama la unko, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ugu horrayntii xusnu likhtiyaar wax la yidhaahdo. Sida badan cidda iqtiraaxa hore ama ku dhaqaaqidda hore keentaa ee la timaada bilowdaa waa ninka, waa zawjka. Markaa zawjku ama ninku marka uu doonayo inuu reer sameeyo, ugu horrayn ciddii uu qoyskan ay wadaagi lahaayeen sharcigu wuxuu u sameeyey halbeeg uu ku soo xulo oo uu bulshaweynta intaa leeg ee faraha badan kaga soo dhex doorto. Waxaa kow ka ah halbeegga iyo miqyaaska loo baahan yahay inuu zawjku haysto marka uu doonayo inuu reer sameeyo azawjatu almutadayina, haweeneyda uu doonayaa ee uu doonayo inay qoys la bilowdo waa inay tahay imra'atun mutadayina ama daatu diin, haweeney diin leh. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa inoo tilmaamaya ayaa wuxuu inoo sheegay: tunkaxu lmar'atu liarbac, haweeney waxa loogu xishaa afar arrimood mid ka mid ah. Limaaliha, xoolo ay leedahay. Waxaa loogu horraysiiyey limaalihaa, xoolaheeda, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ee rag badan miisaanka uu wato ama halbeegga uu doonayo inuu wax ku xusho inay maalba noqoto. Limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, afartaa arrimood mid ka mida ayaa loogu xishaa ama qaar ka mid ah. Waa xoole ay leedahay, waa xasab iyo reer wacan oo ay ka dhalatay iyo meesha ay ka soo jeedo. Walijamaaliha, waa qurux ay leedahay oo loogu xisho.
Walidiiniha, iyo in lagu raaco diin. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Ninow, waxa kale intaad soo dhaafto, adigu waxaad ku guulaysataa oo aad isku daydaa inaanay gacantaada dhaafin daatu diin ama saaxibatu diin, midda diinta uu saaxiibka ah. Taas miqyaaska koowaad ama halbeegga koowaad ee loo baahan yahay qofku inuu haysto waxa weeye waa inay gabadhaasi ahaato gabadh diin leh. Taa ayaa mustaqbalkiisa iyo noloshooda dambe iyo ubadkooda hadday tahay intaba biidni illaahi tacaala iyada ayaa u wanaagsan. Xadiidku ma sheegin ama ma diidin sifooyinka kale, hadday jamaal iyo qurux tahay iyo hadday xasab iyo meelay ka soo jeedda ay tahay, in aan la raadsanin oo meesha laga saaro. Xadiidku taa ma sheegin, laakiin wuxuunbuu inoo sheegay xadiidku ama nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreeya ee la bidhaansanaya ama la bartilmaamay addiin. Waxa kale hadday raacaan waa wanaag, laakiin ugu horrayn waxaa la eegayaa waxa weeyaan waa addiin. Waxay culimmada qaarkood ay ku misaaliyeen arrimahan diinta waxaa laga soo qaadaa inay tahay cadad, tiro, waaxid, kow ama laba ama saddex ama afar ama shan, tirooyinka caadiga ay naqaan. Ashyaadan kale hadday maal tahay iyo hadday xasab tahay iyo hadday jamaal tahay iyo qurux, waxay markaa culimmada qaarkood ay ku shabbaheen inay tahay tirada yana cadadka, cadad yaan odhanin, sifir ama eber ama zero. Waxaa la yaqaanaa haddaad tiro qorto, waaxid haddaad qorto oo aad markaa xaggan kale xagga dambe aad ka mariso zero, aad kaga darto ama aad laba kaga darto ama aad saddex kaga darto, laa faa'idata fiih, wax uu kordhinaya ma laha, waa eber. Waxaaba laga yaabaa inuu cadadka waxyeelo. Laakiin haddii xagga kale aad ka mariso, maalan adoo waaxid haysta haddaad xagga dambe kaga darto sifir, yana tiradii waa kordhaysaa, qiimo yeelanaysaa. Waxaa taa ka dhigan haweenaydu iyadoo saaxiibatu diin ah hadday maalan qurux yeelato oo qurux ugu darsanto, way ka fiican tahay middii saaxibatu diin biduuni jamaal ahayd. Sifirkii aynu haysannay oo aynu jamaalka ka dhignay, haddii sifir kale lagu sii daro, zero kale, tiradii waa sii badanaysaa, waa 100. Marka hadday diintii iyo jamaalkii ama quruxdii ay ku darsato xasab iyo meel wacan iyo reer wacan ay ka soo jeedo, waa ka sii fiican tahay labadii horeba. Hadday taa ku sii darsato maal, tirada aad zero kale ku sii darto waa sii badatay 1000, saddexdii hore waa ka fiican tahay. Marka waxaa loo jeedaa shayga koowaad ee aad bartilmaameedsanaysaa inay noqoto addiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu arrintaa inoogu ballamiyey. Waxaa ku soo aroortay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam nusuus aad u fara badan oo macnaha iyada ah boorinaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Thawbaan ee uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakira wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu cala amri alaakhira." Markii ay soo degtay aayaadda ku jirta fii suurati Atawba, Ina aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma ilaa aakhir alaayaat. Aayaddaas markay soo degtay ayaa saxaabadii ay aad iyo aad uga damqadeen kuwa dahabka kaydsanaya iyo fidada lacagta ee aan ku bixinaynin fii sabiili illaahi, fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Aayaddaasi markay soo degtay iyo aayaadkaasi waxay aad uga damqadeen saxaabadii wixii xoola dhaqad la odhan jiray. Markaasaa waxay idhaahdeen, haddii dahabkii iyo fidadii Nebi Allow ay ku soo degtay aayaadkaas aanu maqlaynaa, maxaa tala ah? Markaasuu kuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaa iska daysaan dahabka iyo fidadaba, liyattakhid axadukum, ha yeesho qofkiinoo ha samaysto, kow, qalban shaakira, walisaanan daakira, waa laba, wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Alfaadda qaarkood tuciinuhu calaa amri diinihi wa dunyaah. Zawjo wanaagsan oo saalixad ah oo ugu kaalmaysa arrinkiisa diineed iyo arrinkiisa duunyo iyo aakhiradiisaba ha samaysto. Waxay tilmaamaysaa khayru maktanaza annaas, wax ay cidi markaa dhaqato waxa u fiican zawjatan saalixa ama zawjatun saalixa, haweeney wanaagsan oo qofka ku caawisa arrinkiisa diineed iyo arrinkiisa duunyaba. Waxaa ka mid ah axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku boorinaya arrintaa xadiiskii saxiix Muslim: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa jicsin lagu meel gaadho, aakhiro ayay jicsin iyo sahay u tahay. Wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, wax uu qof jicsinto oo aakhiradiisa uu kaalmaystana waxaa u fiican almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan saalixada. Salaaxaa nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku fasiray midda marka aad eegto ku farax gelisa. Waxay kugu farax gelinaysaana waxa weeye waa taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sida ay ugu toosan tahay. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Sa loogu ildoogsanaya waxa weeye alcamalu bitaacati illaahi caza wajal, inaad aragto haweenaydaadii ama ilmahaagii oo ku toosan dariiqii mustaqiimka ahaa iyo dariiqii aakhiro iyo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhoweynayey, taa ayaa loo jeedaa. Markaad aragto waa inay ku farax geliso, markaad ka maqnaatana waa inay ilaaliso nafteeda iyo maalka zawjkeeda ama ninkeedaba. Saas awgeed ayaa waxaa la odhan jiray dhaqankeennii hore laftiisa inta badan waxaa dee maadaama aqoonta diinta loo lahaa ay iska yarayd, haddana kamay mid ahayn waxa dumarka loogu xisho xoolaha ay leedahay iyo wax la mida. Waa dhici jirtay quruxda in la yidhaha waa la hidaraacayaa ama xasabka in la yidhaha waa la hidaraacayaa, laakiin arrinta ku saabsan dumarka in maal loogu xisho ma aysan jiri jirin. Waxaa ka mid ahaa dhaqankii aynu ka soo gaadhnay dadkii hore inay odhan jireen haweenaydu hadday gurigooda dheri kala timaado, dheri waa dheriga raashinka lagu kariyo, dhoob buu ahaan jiray waagii hore, xataa kaana waa laga jabiyaa. Waa mabda' sax ah. Carabtuna waxay odhan jirtay yanbagii an yakuuna alrajulu fowqa almar'ati bihalaath. Waxaa fiican bay odhan jireen ninku haweenayda saddex inuu kaga sarreeyo: bisinni waalmaali waalxasab, waila xtaqarathu. Da'da waa inuu ka wen yahay, Aanu ka yarayn ama la ekayn. Wa bilmaal, xoolahana waa inuu xaggiisa laga sugaya, aan xaggeeda waxba laga sugayn. Walxasab, xagga markaa meesha ay uu ka xagga dhaleeyada iyo meesha uu ka soo jeedana waa inuu isagu kaga sarreeyaa fiican bay yidhahdeen. Waila xtaqarathu, haddii kale hoos bay u eegaysaa. Wayanbagii an takuuna almar'atu fowqa alrajuli bihalaath. Saasi la mid ah waxa fiican haweenaydu inay ninka kaga sarrayso saddex: bialsabri waaljamaali waaladab, xagga adkaysiga iyo duruufta noloshu ay keenayso loo adkaysanayo waa inay ninka ka adkaysi badan tahay. Waljamaal, waana inay ka qurux badan tahay. Waaladab, waa inay xagga adabka iyo markaa aqoonta wax ka mid ah ay kaga fiican tahay. Waila xtaqarahaa, haddaanay saas ahayn waxaa laga yaabaa inuu hoos u eego. Intaa waxaynu kaga baxaynaa shayga koowaad ee ay tahay in haweeneyda loogu xisho. Waxaa ka mid ah an takuuna cafiifa, waa inay tahay haweeney markaa dhowrsoon. Taa hore ayuunbay soo gudagelaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loogu xisho dumarka, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, an takuuna bikran, inay gashaanti tahay. Waxaa ka mid ah an takuuna waluudan, waa inay markaa mid dhal leh oo dhal laga helaya ay tahay. Marka ayaa qoysku muqawimaadka qoyska ayay ka mid tahay, iyada oo dhasha ama ubadku ay tahay wax xagga Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Haddana maqaasida ugu muhiimsan ee guurka laga leeyahay ayay dhashu ka mid tahay. Marka midiba midda ay uu ninku isleeyahay waa ka dhal roon tahay in uu ku dadaalo. Xagga sida loo ogaanayaana waxa weeyaan qaraabadeeda, hadday hooyadeed tahay iyo hadday habaryarteed tahay iyo hadday walaalaheed tahay iyo xaggaasaa laga eega. Ninbaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: Lam atazawaj imra'atan xataa araa waladii minha. Weligay gabadh ma guursan ilaa aan arko ilmaha ay ii dhali doonto. Maba guursanaysu ilmihii ay dhali doonto u arkaya. Wuxuu yidhi: araa abiiha aw akhiiha fainaha ta'tii biaxadihima. Wuxuumaan eegaa ama aabbaheed ama walaalkeed ama ina adeerkeed, maxaa yeelay saddexaa mid ka mid a bay dhalaysaa. Caadatanna haweenaydu yana dhasheedu waxay ku xidhan tahay waa qaaliban dumarka markaa qaraabadeeda ee ku xeeran ayaa dhasheedu inta badan ay ku xidhan tahay. Waa badan tahay runtii waxyaalaha haweeneyda loogu xisho ee sharcigu inaamray, laakiin haweeneyda aan intaa ku dhaafo. Sidaasi la mida ninka laftiisa waxaa loo baahan yahay in la xusho. Saas aan la odhan ninoo nin ma tahay aan la odhan, oo isaga laftiisana waxaa lagu xulanaya ay tahay ay ugu horayso addiin waalkhuluq. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa ataakum, wa fii lafdin idaa khataba ilaykum, hadduu idiin soo geed fadhiisto, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado nin aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, fazawijuuh, ninkaasi u idin dhaafin, u guuriya. Ilaa tafcaluu, saa haddaa yeeli weydaan oo aa waxyaalo kale wax ku qiimaysaan, takun fitnatun fi lardi, waxaa dhici doonta fitno aad u weyn oo dhulka dhici doonta, iyo wa fasaadun cariid, fasaad baahsan. Marka ninka laftiisa in la ikhtiyaaro waa lagama maarmaan. Intaas.
Marka ay timaaddo ee ninku uu soo helo imra'adii saalixada ahayd ee uu doonayey, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa u soo xasilay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Man rasaqahu Allahu imra'atan saalixatan faqad acaanahu calaa shatri diinih, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaahay uu gacanta u soo geliyo haweenay wanaagsan oo saalixad ah, faqad acaanahu calaa shatri diinihi, diintiisii badh ka mid ah ayaa Ilaahay u kaalmeeyey. Falyattaqi illaaha fi shatri albaaqi, inta u soo hadhay ama barhka soo hadhay Allaha kaga cabsado. Diintiisii barh ka midi waa ilaashamay, inta u soo hadhayna isagu ha dhowrto. Intaa waxaynu kaga baxaynaa qormada koowaad oo ah aynu ku magacownay xusnul ikhtiyaar. Qormada labaad waxaynu insha Allahu tacaala wax yar ka dulmari doonnaa haddii qoyskaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ubad ka dhex beero, ubadkaa sida ay tahay iyo xuquuqda iyo waajibaadka ka saaran qoyska. Sideedaba ubadku waa hibatu min Allah, waa deeq iyo muquuno Alle uu bixiyo. Qur'aankuna inta badan hiba ayuu ka cabbiraa. Waxaa ka mid ah in aayad fara badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu awlaadda iyo bixintooda yaana kaga hadlayey, alhiba ama lafdulhiba ayaa loo ikhtiyaaray. Tarbiyatul awlaad xillima ayay bilaabantaa? Carruurta tarbiyadoodu waxay bilaabantaa oo ay xidhiidh la leedahay qormadii hadda aynu ka soo baxnay, ikhtiyaaru zawja, hooyadood maalintaa doonayso ayaa tarbiyadoodu bilaabantaa. Waxay odhan jireen, inantaadu maalin bay hiilkaaga baahanto, waa maalintaad hooyadeed guursanayso. Wadaad nin carbeed ayaa isagoo la hadlaya carruurtiisii oo u manno sheeganaya ayaa wuxuu yidhi: wa awalu ixsaanii ilaykum takhayurii limaajidati alacraaqi baadin cafaafuha. Ixsaanka u horreeyaan idiin galay ma taqaanaan. Wa awalu ixsaanii ilaykum takhayurii, ixsaanka u horreeya ee aan idiin galay waxa weeye doorashadii aan doortay limaajidati alacraaqi baadin cafaafuha, gabadh yani meel fiican ka soo jeeda oo dhowrsunaanteedu ay muuqato, markan hooyo idinka dhigay markaasaa aan idiin bilaabay ixsaanka iyo wanaagga. Waa runtiisa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa ubadka tarbiyadooda marka loo tookayo ee la bilaabay tahay qofku inuu ku werwero waxa weeye inta aanay weli imanin. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Markii uu Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay uu baryey, wuxuu Ilaahay weydiistay: rabbi hablii min ladunka duriya, Ilaah waxaad xaggaaga iiga hibaysaa, waa hibo, ubad kama hadhin, duriyatan ayiba, ubad wanaagsan Alla u sii. Wa fii aayatin aakhara, yani wa fi aayatin ukhraa, wajcalhu rabbi radiya, Ilaah waxaad ka yeeshaa mid aad raalli ka tahay, radiyan bimacnaa mardiyan. Saas la mid ah Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ibraahim wuxuu baryay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka uu naftiisa u baryayeyba wuxuu kaloo weydiisanayey in ubadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u islaaxiyo. Saas la mid ah marka ay dhashaan, falamaa wadacathaa Qaalat rabbi innii wadactuha unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wainii sammaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Maryam baa dhalatay waqtigaa ay leedahay Ilaahayow shaydaan baan kaa magangeliyay iyada iyo waduriyatahaa, ubadka ay dhali doonto. Ciisa bnu Maryam wey iyadaa. Markaa Maryam baa dhalatay, ubadka ay dhali doonto ayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaan ka sii magangelinaysaa. Marka waxaynu kaga baxaynaa ubadka waxa ay bilaabantaa ama loo tookayaa marka hore ee aad yana bilaabayso hawsha. Marka Ilaahay ku soo geliyo tabaaraka wa tacaala ee haweeneyda Alle uu ku soo geliyo ayaa saa awgeed baa sharcigu wuxuuna baray aadaab loo baahan yahay ninku inuu maro. Marka ugu horraysa ee gabadha loo soo geliyo ay guriga iyo goosha isugu yimaadaan, intaan wax kale kala gaadhin, inuu laba ragcadood sunnaa tukado, iyadana uu amro inay laba ragcadood sunnaa tukato, faro, ducaysto, iyaduna ay ducaysato. Markaa kadib gogasha marka la isugu yimaado, Allaahuma jannibna ashayطaana wajannib ashayطaana maa rasaqtana. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa tarbiyad. Marka Ilaahay uu ku siiyo ilmuhu ku calool galo, intaanu weli imanin inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u barido. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Qoyskii u horreeyey ee bani aadamku uu ka soo abuurmay, falamaa ahqalat dacaw Allaha rabbahuma, markay cuslaatay Xawaa, umuna Xawaa, ayaa dacaw Allaha rabbahuma, waxay bilaabeen inay baryaan Rabbigood iyagoo le lain aataytanaa saalixan lanakuunana biyadii ka mid a oo lagu wado. Marka uu kobco, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Tarbiyad baa dusha laynaga saaray inaynu naar ka badbaadinno. Hadday noqonayso altarbiyatu aljasadiya, barbaarintii uu ku kori lahaa adaa lagaa rabaa. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Isaga iyo ciddii ku dhashay labadaba adigaa laga rabaa, nafaqadoodii baa lagaa rabaa. Waa tarbiya badaniya ama jasadiya. Waxaa laga rabaa maskankoodii, waxaa lagu saaray manfacoodii kale, waxaa lagu saaray dawooyinkoodii wixii naftiisu ay ku noolaan lahayd. Saas si la mid ah tarbiyadii markaa ruuxiga ahayd, qalbigiisa inaad noolayso oo Ilaahay ku xidho oo acmaasha saalixaadkaa barto waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa altarbiyatu alakhlaaqiya, tarbiyadii akhlaaqiga ahayd, akhlaaqda ardayga, waxaan ka wadaa ubadka iyo ilmaha inaad dhisto oo ku dadaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabigii Cumar ibnu Abi Salama radia allahu canhuma, isagii aabbihiiba raalli Allah ka noqdo, wuxuu uhi: kuntu ghulaaman fii xajri nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahaa wiil yar oo markaa dhabta nebiga ku sugan calayhi salaatu, ama ilaalinta nebiga ku sugan. Hooyadii ayuu qabay Umu Salama. Had iyo jeerna waxbaan la cuni jiray buu yidhi. Wa kaanat yadii tatiishu fi saxfa. Marka uu cunayo waa ilmo yaroo markaa dee xagga iyo xagga iyo xaggaba waa ka qaadan jiri. Hadda waa yari, tarbiyad buu nabigu u bilaabay calayhi salaatu. Yaa ghulaam, wiilow, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Waa tarbiya akhlaaqiya. Saas la mid ah xadiidkii Ibnu Cabbaas waa tarbiya ruuxiya iimaaniya.
Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yana soo fangalay, uu la soo fuulay neef, waa la hadlay Nebigu: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Wiilow, waxbaan ku barayaa, weedho yaryar baan kuu sheegayaa. Ixfad illaaha yaxfadk. Waa tarbiyo iimaaniya, ruuxiya. Saas la mid ah atarbiyatu diiniya, in qofka lagu tarbiyeeyo oo la baro axkaamta shariicada, la baro Qur'aanka Kariimka, la baro salaada, la baro. Muruu awlaadakum bisalaa, sa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wahum abnaa'u 7 siniin, ubadkiina wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaa tarbiyada ka mid ah inuu Nebigu amray calayhi salaatu wasalaam: wadribuuhum calayha licashr. Waxaa ku garaacdaan salaada hadday tukan waayaan maalintay 10 jir gaadhaan. Aad iyo aad ayay u badan tahay nusuusta inagu boorinaysa ubadka iyo in la tarbiyadeeyo. Waxaa ka mid ah tarbiyada in magac wanaagsan loo bixiyo, in laga walqalo, ilaa aakhirihi. Faqrada ama qormadaana insha Allahu tacaala intaas ayaan kaga baxayaa. Qormada saddexaad, almucaasharatu bilmacruuf. Qoysku muqawimaadka uu ku dhisan yahay, waxyaalaha sabab u noqonaya inuu qoysku sii jiro ee aanu dumin, waxaa ka mid ah almucaasharatu bilmacruuf, in wanaag lagu wada dhaqan yahay. Macruuf, Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka wanaag ku dhaqa. Macruuf waxaa la yidhaahdaa, ay culimmadu yidhaahdeen, waa kullu maa curifa bisharci xusnuh, kullu maa curifa bisharci aw bilcaqli xusnuhu aw bihimaa. Waa wax kasta oo sharciga markaa wanaaggiisa laga arkay, inaa sharcigu wax wanaagsan wanaag uu ku sheegay, ama caqliga wanaagsan uu wanaag u yaqaan, ama labaduba ay wanaag u yaqaanaan, kaasaa macruuf la yidhaahdaa. Wax kastaa soo gelaya marka. Macruufka markaa aayaddu ayna amraysaa waxaa soo gudagelaya dhammaan xuquuqdii ay isku lahaayeen labadan qof ee wada nooli in la ilaaliyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qoysku uu ku sii jirayo. Xuquuqdaasi waa saddex. Waa xuquuqun lizawji cala azawja, waa xuquuq ninku uu leeyahay oo haweeneyda laga doonayo inay fuliso. Wa xuquuqun lizawjati cala azawj, iyo xuquuq haweeneydu ay leedahay oo laga rabo ninku inuu fuliyo. Waa xuquuqdii nikaaxa iyo tawaabiciisa, hadday nafaqo tahay, hadday biil tahay, hadday anfaaci tahay, hadday aradbeel tahay, hadday guri tahay, ilaa aakhirihi iyo tawaabicdeedii. Nooca saddexaad waa xuquuqun mushtarakatun baynahumaa, oo ka dhaxaysa ninkana laga doonayo, gabadhana laga doonayo, la rabo inay ku wada dhaqmaan. Xuquuqda noocaasa in la ilaaliyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha qoysku uu ku sii jirayo. Haddii arrintaas ay meesha ka baxdo oo ninku markaa xuquuqda laga rabo uu fulin waayo, ama haweenaydu xuquuqda laga rabo ay fulin weydo, waxaa imaan doona usradii ama jiritaankii qoyska wax khatar geliya ama dumiya. Waxaa ka mid a markaa xuquuqda laga rabo labadoodaba waa la yaqaanaa, xuquuqda ninka laga rabo ee gabadhu ay leedahay iyo xuquuqda gabadha laga rabo ee ninku uu leeyahay. Laakiin xuquuqda labadaba Ay tahay inay ku wada dhaqnaadaan waxa weeyaan waa in ay isla qabtaan oo isla kaashadaan mas-uuliyadda qoyskan islaamka ah, oo qof waliba dhankiisa uu ka taagnaado. Waa arrin laga wada rabo. Ubadka dhowriddiisa hadday tahay iyo guriga dhowriddiisa hadday tahay, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kasta waa mas-uul, haweeneydu waa mas-uul, ninkuna waa mas-uul. Marka qoyska in hareeraha la isla hayo oo dhankii uu ka dhici lahaa ama ka liici lahaa aanay noqon halka uu ninku joogo ama nin gabadha ay joogto, waxay ka mid tahay xuquuqda ama muqawimaadka qoyska uu ku sii jirayo. Waxaa la yaqaanaa, intaa markaynu ka nimaadno, waa faqrada xigta ama waa qormada xigta afraad. Noloshu waxay iska leedahay duruuf ku xeeran. Duruuftaas qofka ayaa maraya oo ay qabsanaysaa, qoyska ayaa maraya, qaranka ayaa maraya. Mashaakil xayaa, mashaakisha ay markaa noloshu iska wadato. Insha Allahu qormada afraad waxaynu ka dhigi doonaa xallu lmashaakil azawjiya, siyaabaha ay tahay in loo xalliyo haddii ay timaaddo isqabasho qoyska dhexdiisa ka dhex dhacda. Ilaa waxaynu wadnaa muqawimaat alusratu almuslima, wixii uu ku sii jiri lahaa qoyska muslimka ahi. Haddii khilaaf marka uu yimaado, khilaafka aan la qaban oo aan la dabaqabataynin, waxuu sabab u noqon karaa in qoyskii naga burburo. Marka ugu horrayn, qofka waxaa ku foogan wax loo yaqaano aljabahaat alarbac. Afar ciidan baa ku maqan qof kasta oo muslim ah oo adduunka guudkiisa saaran. Afar ciidan baa ku maqan. Shaydaan baa kow ka ah, jabhatu shaytaan. Caduwun lakum faattakhiduuhu caduwa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu shaydaanku cadow inoo yahay, innaguna aynu cadow ka yeelanno isaga iyo duriyadiisa iyo acwaantiisa. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw. Ballan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa ka qaaday aanu la gabban. Waa tii xalayto darsigii markaa aynu qaadanay ay ku jirtay. Shaydaan waa kugu maqan yahay. Waxaa kaloo kugu maqan annafsu alammaaratu bisuu, naftaa kugu jirta adiga lafteedu waa cadow bay kuu tahay, waa jabhad kugu maqan oo loo baahan yahay si aad uga digtoonaan lahayd inaad la timaaddo. Waxaa isaguna ciidan kugu maqan ah ehelkaaga laftiisa iyo maalkaaga. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxa kale oo isna markaa cadow kugu maqan ah bulshada kale ee kugu xeeran iyo quranaa'u suu iyo wax la mida. Intaasoo waa joogaan, intaasoo markaa qoyskii muslimka ahaa ee aynu dhisnay hareerahay ka taagan yihiin. Saas awgeed ayaa qoyskii ugu horreeyey ee arlada guudkeeda yimaada oo Aadam iyo Xawaa ah oo aan cidi wehelin xataa ayuu shaydaan u soo biyeystay. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw'aatihima. Innagana ballankaa ayaa Ilahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa idinku maqan qoys kasta oo muslima, waxaa ku maqan ibliiskii iyo shaydaankii qoyskii ugu horreeyey jannada ka soo saaray.
Waa inaad u toog haysaa, aad ka war haysaa markaa sidii aad markaa uga hortegi lahaydna waa inay kuu diyaarsantahay ama aad wax ka og tahay. Ugu horrayn, mashaakilka qoyska dhex yimaada waxyaalaha lagu xallin karo waxaa ugu horaysa taqwa Allahi caza wajal, in Ilaahay laga cabsado tabaaraka wa tacaala, oo qof waliba uu Alla ka cabsi la yimaado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Mushkilad kastoo ku timaado qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, meel uu ka baxa Alla u yeelaya, u samaynaya. Taqwadu markaa waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu dhammeeyo khilaafaadka qoyska ayay ka mid tahay. La soco. Waxaa ka mid ah siyaalaha loo xalliyo mashaakil qoyska dhexdiisa yimaada fahmu abiicati albashar. Waa in abiicada basharka horta la fahmaa. Kullukum khataa, qof kasta oo bini aadami wuxuu u ban yaallaa inuu gafo oo uu khaldamo. Siba waxaa la rabaa dabeecadda dumarka, maadaama adigu aad mas-uul tahay, in aad markaa si muhiima u fahamto. Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa in uu qoysku sii jiro. Haddaad u haysato qofka dumara, haddaad leedahay maxay u qaldantay ama maxay waxaas u dhacday, maxay saa ii tidhi, hadalkaa maxay ii leedahay, waxaa maxay u samaysay, maad fahmin, ma fahamsanid. Qoyskanaad haysaana caga badan kuma taagna. Inta ay markaa su'aashaadu ay tahay maxay saa u yeeshay, Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad fahamtaa, low axsanta ilaa ixdaahunna addahra uma ra'at minka shayan qaalat maa ra'aytu minka khayran qattu. Weligood haddii markaa aad ixsaan ku waday wakhtigoo dhan, dabeedna in yar hal mar ay wax kaasi noqdaan, hadal ka soo baxayaa waa maxay? Maa ra'aytu minka khayran qatu, weligeeba khayr kaama arag, weligaaba khayr laa wadahay. Marka fahmu abiicati almar'a, inaad fahamto qofka dumara dabeecaddeeda, waxay ka mid tahay siyaalaha loo xalliyo qoyska mashaakilka dhex yimaada. Waxaa ka mid ah fahamka loo baahay inaad fahamto dabeecadda gabadha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inagu ballamiyey, fa ina almar'ata khuliqat min dilac, haweeneyda waxaa laga abuuray feedh, waliba feedh qalloocan. Lan tastaqiima laka calaa ariiqa, fii saxiixi Muslim. La heli maayo inay markaa waddo toosa qaado, waa wax la waaye. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha cawaj wa fiiha ciwaj. Haddaad saa ku haysato waad iska haysano, waad ku intifaaci iyo ha iska qalloocnaato. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartahaa wa kasruhaa talaaquhaa. Haddaad laakiin saa toosi jebise markaa, wa kasruhaa talaaquhaa, jebinteeduna waa inaad markaa kala tagtaan. Marka ninoo arrintaa inaad fahamsan tahay marka horeba waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah siyaalaha loo xalliyo mashaakilka ku yimaada qoyska alsabr waalixtisaab, inaad sabirto, iska adkaysato. Bishaara nebigu siiye calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo qofka muslimkaa gaadha, dhib hadday tahay, hadal xun hadday tahay, qodax muddo hadday tahay, ajriyo xasanaad baa lagaga qoraya. Inaad isku qanciso gabadhan yana waxaa wada joogtaanba waa in yar, waa intaad nolosha wada joogtaan. Marka.
Marka xuuralcayntii ha kugu sintee ku gaadh, waa inay dareenkaaga ay saa tahay. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tu'di imra'atun zawjaha, haweeney ninkeeda ma dhibto. Hadday dhibto, ilaa hadday dhibto, waxay tidhahdaa xuuralcayntii markaa jannada joogtay ee sugaysa ninkan, waxun alla kubadii martibaabu kugu yahay ninkani, in yar baaba agtaada joogaaye. Yuushiku an fa inamaa huwa dakhiilun cindaki, marti buu kugu yahay. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu dhowaan noo iman doono eh dhibta ka daa. Waa inaad taas ku qancisaa ayaa loo baahan yahay. Yani waxaa wada nooshiba waa ayaamo yar eh, yana is-ilowsiiso waa asbaabta qoysku uu ku sii jirayo. Waxaa ka mid ah asbaabta markaa uu ku sii jirayo qoysku ama siyaalaha loo xalliyo mashaakilka qoyska, inaad fahamto si kasta oo qofkan dumar ah ee aad wada nooshihiin ay dhibi kaaga soo gaadho ama aad u saluugayso, haddana kolleyba inay jirto meelay ku wacan tahay. Laa yafrak mu'minun mu'minatan, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, nin mu'min yaanu gabadh mu'minada nicin oo xaaskiisa ah. Fain kariha minha khuluqan radiya minha aakhara aw qaala hayrahu. Hadduu arrin ku diido oo ku qoonsado, meel hadday ka xun tahay meelo kale ku fiicantahay baa jirtee hayso. Ma jiro qof 100% ah, mana jiro qof 0% ahi. Dadku inta udhaxaysunbay kala joogaan. Adiguna kuwaasubaad ka mid tahay, iyaduna kuwaas ayuunbay ka mid tahay. Waana thaqaafadaa aad fahamsan tahay. Waxyaalaha runtii ee lagu xallin karo khilaafka dhex yimaada labada qof ee wada nool waxaa ka mid ah alxiwaar watafaahum, in la wada hadlo, wada hadlaaba heshiin, yani luqat alxiwaar, in la wada hadlo, wax la isweydiiyo, la tafaahumo, mashaakilku meelahu ka socdo la isla eego. Waxyaalaha markaa lagu xallin karo waxaa ka mid ah tadyiiqu daa'irati alkhilaaf, khilaafka in la yareeyo, la cidhiidhiyo, aan la sii gudbinin. Oo markaa wax yar yimaadaan, isqabasha timaado, haddaad erge ku waalato oo marna aabbaheed u tagto, marna adeerkeed u tagto, marna in adeerkeed u tagto, marna tiraha layga soo qabto, iyadoo lafteedu laga yaaba inay wax ku sii xumaadaan. Waxaa la rabaa ninow inta aad awoodi karto inaad isku daydo khilaafkaa gurigiina yaallaa inaanu albaabka ka bixin. Arrin muhiima wey. Waxyaalaha markaa lagu xalliyo khilaafka labada qoys, labada qof dhex yimaada, waxaa ka mid ah annadaru fi alcawaaqib, inaad eegto waxaana eeg bale waxa ka dambeeyana eeg. Waxa markaa kuu muuqda uun ee ishaadu arkayso iyo dhibta aad dareemayso oo keliya inaanad eegin, waxaa iman kara aad eegto. Ubad hadduu meesha joogo, mustaqbalkooda aad ka taliso. Wax badan oo aanad markaa xamisheen inaad xamisho adoo eegaya cawaaqibta dambe iyo waxa ka iman kara. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu xallin karo khilaafka labada qof dhex yimaada thaqaafada la yidhahdo khud wa acti, hoo anigana isii. Waxaa laga wadaa inaad markaa xaqa lagu leeyahay adigu aad gudato, laakiin mancan wahaad waxba ka socon maayaan. Aniguna waxba layga heli maayo, tanaasul ma ogoli, wixii aan doonana aan helo, taas socon mayso. Waa inaad xaqa lagu leeyahay, haddaad ninta iyo haddaad gabarh tahayba, aad bixiso. Markaa adiguna insha Allahu tacaala xaqaaga waad heli. Taa haddii la helo, qof waliba waajibkiisa uu helana, wax badan oo khilaafkii ka mid ah ayaa yaraan doona. Waxaa ka mid ah taqdiir iyo ixtiraam iyo isqadarin in meesha ay taallo. Qormadaa shanaadna afraadna aan saa kaga baxo.
Waxa aan u gudbayaa qormada ugu dambaysa oo ah haddii khilaafka aynu soo sheegnay maalan uu dabarka goosto oo ay markaa xal loo waayo ama la xallin kari waayo, waxaa jiri kara duruq iyo siyaabo markaa dee lagama maarmaan oo iman kara. Dalaaqa iyo furiinka ayaa ka mid ah. Sideedabana talaaqu waa aakhiru xal, furiinku waa xal halka ugu dambaysa. Waxaana loo baahan yahay inta markaa laga warwareegi karo in laga warwareego. Weliba wakhtigan hadda aynu joogno oo aynu runtii ognahay mashaakilka ijtimaaciga ee inahaya iyo dhibaatooyinka aynu dareemayno iyo qoyskii muslimka ahaa halka ay xaaladiisu marayso, waxaa waxyaalaha runtii laga damqada ah in furiinkii bulshada iyo isfuritaankii uu aada ugu soo badanayo. Waxaa la ii sheegay xafiis ka mid ah xafiisyada ma'duunka sharciga ah ee shareecada islaamka lagu xukumay dadka lagu kala saaro, mid ka mid ah sanadkan hadda miilaadiga ee laga soo baxay 2018, 2017, xaalaadka furinka ee soo maray inay gaadheen wax ku dhow 200. Wuxuu uhi 179 xaaladood oo isfuriina ayaanu diiwaan gelin, waa hal sano iyo hal xafiis. Kuwa kale hareeraha magaalada ahna imisaad u malaynaysaa? Maxkamadaha degmada iyo gobolka imisaad u malaynaysaa inay isla tageen? Imisaad u malaynaysaa odayaashu inay meelaha ku kala dhufteen oo aan xafiis iyo maxkamad toona tegin? Bal intaa marka laisu geeya lagu dhufto sanad maxay noqonaysaa? Waa cadad aad u badan. Markaa bulshadao dhan lagu dhufto, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ilaa iyo magaalooyin kale, wax kumanaan qoys baa sanadkii dumay ayaa macnahu soo baxaya. Yani arrintaa iyada ah in bulshada ay ka baraarugto oo aad iyo aad loogu fiiro yeesho ayaa la rabaa. Asbaabta runtii keenaysa waqtigan in la isfuro way badan tahay. Waxaa ka mid ah asbaab daakhiliya, asbaab daakhili ah oo laga yaabo qoyska gudihiisa inay ka timaado, ama ha noqoto tafaahum iyo isfaham la'aan qoyska dhexdiisa timaada, ama ha noqoto waxyaalihii lagu wada noolaan lahaa iyo xuquuqdii dee ninka uu lahaa. Inta badanna xagga raggay ka timaadaa arrintaas, mushkiladdaas oo balwadahan iyo imtixaanaadkan markaa bulshada lagu imtixaanay in badan oo ka mid ah furiin badan bay sabab u yihiin. La soco, ha noqoto mas-uuliyaddii oo qofku dayaco, ha noqoto waajibaadkii saarnaa oo uu gudan waayo. Asbaab daakhili oo badan ayaa keeni karta. Waxaa kaloo keeni kara asbaab khaariji ah oo ka baxsan. Waxaa ka mid ah altadakhul, in qoyska markaa lasoo tadakhulo oo arrimiisa markaa gudaha faraha lala soo galo oo cid ka baxsan ay faraha la soo gasho. Waliba bulshadana waa ku imtixaanan tahay arrintaa, bulshadana waa ku imtixaanan tahay.
Sodohdaa sababi karta, sodogaa sababi kara, dumaashadaa sababi kara, mid kaloo iska soconaya sababi kara. Mashaakilkaas thaqaafadda ah had iyo jeer in wax laysu jiido bulshadeennu aad bay ugu yar tahay baan isleeyahay. Intaaba waxa ka daran, waxaa looga soo dhiishaa dhaansaday meel intaba ka fog, Yurub iyo Maraykan iyo Eshiya ayaa looga soo dhiishaa dhaansaday qoyska muslimka ee halkaa Burco ka dhisan si loo kala diri lahaa. Hadday hay-ade tahay iyo hadday xarakasaar tahay, sideedaba waxaa la yidhaahdaa waddat izaaniyatu low zana annisaau kulluhun. Gabadhu hadday xumaato waxay ku faraxdaa dumarka oo dhammina inay iyana xumaadaan. Wixii kayrkaa qabo qosolkaa ku dhan may odhan jireen. Nimanka kan caalamku hadda waa fuduuman yahay, reer Yurub iyo reer Maraykan iyo wixii loo halmaala gaalada horay marka waa iyagu waa burbureen, qoys ma hayaan oo qabiil dhisan oo lagu abtirsado ma hayaan. Waa hore waxaa la ilaaway qoyskii, alusratu dimuqraatiya waxay yidhaahdaan, dimuqraadiyadan ay sheegayaan ayaa markaa meel walba la gashay. Qoyskii wakti horuu kala baxdoobay, islaantii waa baxdowday, inantii waa baxdowday, odaygii dhan buu baxdoobay, inankii dhan buu baxdoobay, waa la kala tegey. Baaba noocaasa iyo dhibta noocaasa ayaa waxay rabaan markaa inay mujtamacaadka islaamkana ay ku beeraan oo ay kala eryaan. Waxaa hay-ad soconaysa in badan oo ka midi ee kula xuquuqunisaa, xuquuq dumar, yaana dumarka iyo xuquuqdaanu ka hadlaynaa, ama markaa dumarkaanu hore u marinaynaa, horumarinta qoyska la yidhaahdaa. Waxaas oo dhami waxa weeyaan waa aathaar salbi ah oo qoyska muslimka ah iyo ama yaana usrada muslimada ah liddi ku ah. Waa wax loo baahan yahay in waxaan insha Allahu tacaala waxaynu insha Allahu tacaala mowduuca guud ahaan intaas ayaynu ku soo khulaasaynaynaa.